بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. يوم تأتي، واذكر xus Nabi Muxamedow، يوم maalin، تأتي ay imaanayso، كل نفس naf kasta ay imaanayso، تجادل iyadoo doodaysa، عن نفسها nafteeda xaggeeda ka doodaysa. وتوفى waa loo oofinayaa، كل نفس naf kaste، maa ayaa loo oofinayaa، عملت ay camal fashay، walxaal هم iyagii لا يظلمون aan la dulminaynin. Waxaan soo gaarnay aayadda 111aad ee Suuratu Naxli ka mid a. Darsiga intaana bilaabin ka hor, waxaan rabaa insha Allah wax yaroon qaldo inaan saxo. Darsigii hore marka aan laqbeynayay ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة, waa darsigii inoogu dambeeyey. Waxaan u laqbeeyey aan sheeganay in jawaabtii ay maqan tahay. Marka sidaas maaha, لجعلكم أمة واحدة aa jawaabu shardigii ah. Laqbaha saxdaa marka waxay noqonayaan: ولو شاء الله allah haddii uu dooni lahaa، لجعلكم wuxuu idinka yeeli lahaa، أمة ummad, ummadaasoo واحدة keliya. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee Suuratu Naxli ka mid a. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها. Waxaad xustaa Nebi Muxamedow maalin naf kasta ay imaanayso iyadoo doodaysa oo isdifaacaysa, oo cid difaacaysa amba uu hadlaysa aysan jirin. Aabbo, walaal, ilmo adeer, saaxiib, cidna uma hadlayso, iyada unbaa isu hadlaysa naf kastaba. تجادل عن نفسها. Alla wuxuu yidhi: وتوفى كل نفس ما عملت. Naf kastaba waxaa loo oofinayaa oo laga abaal marinayaa wixii camal ahoo ay soo shaqaysatay, haddii uu khayr yahay iyo haddii uu shar yahaba. وهم لا يظلمون, weliba iyadoon waxbana aan laga dulmihayn qolyahaas. Qolo weliba wixii ay soo shaqaysato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmarinaya. وضرب الله مثلا قرية. وضرب الله alla wuxuu ka yeelay، مثلا maahmaah، قرية magaalo ayuu ka yeelay, qaryadaasoo كانت ahaatay آمنة mid aamina, qaryadaasoo مطمئنة, qaryadaasoo مطمئنة degan. كانت waxay ahaatay آمنة ayay ahaatay, مطمئنة mid degan ayay ahaatay. Qaryadaasoo يأتيها uu imaanayo رزقها risqigeedu رغدا asigoo waasaca, من كل مكان meel kasta uu ka imaanayo. فكفرت waa ku kufrisay، بأنعم الله ilaahay nicmooyinkiisii ay ku kufrisay. فأذاقها الله alla ayaa u dhadhansiiyey لباس الجوع gaajadii maradeedii iyo والخوف cabsidii maradeedii، بما كانوا يصنعون, bimaakii sababtiisa كانوا ay ahaadeen يصنعون inay samaynayaan. ولقد جاءهم wallaahi ee waxaa u yimiday qolyahaas رسول rasuulaa u yimiday, rasuulkaasoo منهم iyaga ka mida. فكذبوه waa beeniyeen. فأخذهم العذاب cadaabkii ayaa qabtay، walxaal هم iyagii ظالمون kuwa daalimiin ay yihiin. Meeshaan mahmaahyo amba tusaalo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala na siinayaa. Alla wuxuu yidhi: وضرب الله مثلا قرية. Degmadanu waa magaalada Maka Almukarama. Waxa ay aheeday meel barwaaqaysan oo risqigu dhinac kastaba uu ka soo galo. Magaalada Mako in dadka taga way yaqaanaan, meel wax ka baxaan maaha, laakiin haddana Ducadii Nebiyullaahi Ibraahim oo u duceeyey waa soo marnay, oo yiri: "Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam", fii suurati Ibraahim aan kusoo marnay. Iyagoo sidaasa oo risqigu meel kasta oo ka imaanayo oo xagga amnigana aamin ay tahay oo ay iska degan tahay, ilaan Carabtii xataa jaahiliga waxay ku ixtiraami jireen maadaama beytkii Ilaahay ay gacanta ku haayaan, aada looma ugaarsan jirin iyaga. Marka xoogaa amnigahay haysteen, waa xasilooneed magaaladu. Ya'tiiha risquhaa ragada min kulli makaan. Maxay sameeyeen kadib? Waxa ay sameeyeen, fakafarat biancumi illaah, nicmooyinkii faraha badnaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo u nicmeeyey ayay ku kufriyeen. Kadib maxaa ku dhacay? Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u dhadhansiiyaa layidhi labiskii gaajada iyo cabsida. Dadku markay cabsanayaanne dhogortooda iyo wejigooday ka muuqataa, marka ay gaajaysan yihiinna waa sidoo kale, wejigiisay ka muuqanaysaa qofka, waa laga fahmayaa. Marka faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi oo Alla subxaanahu watacaala uu yidhi, risqigii imaanayana gaajaa lagu bedelay, amnigiina waxaa lagu bedelay cabsi. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay sameeyeen, wixii ay ahaayeen inay samaynayaan sababteed ayaa sidaas loo yeelay. Alla wuxuu yidhi: "Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum", waxaa u yimiday rasuul iyaga ka mida oo ay garanayaan, aabbihiis iyo nasabkiis iyo hooyadiis ay yaqaanaan ayaa u yimiday, waa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fakadabuuhu, markaasay beeniyeen. Faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun, cadaabkii ayaa qabtay iyagoo daalimiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay dhacay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa habaaray. Wuxuu yiri: "Ilaahayow, ku qabo qolyahan reer Quraysh 7 sano oo toddobadii qolihii Nabiyullaahi Yuusuf uu la joogay abaartii qabatoo kale Ilaahu ku qabaa, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi. Markaasaa abaar iyo maarata ku dhacay. Hadda cabsina waa jirto, muslimiintayba inay la dagaalameen oo ka nabadgeli waayeen ayay meel ay maraan waayeenba, ood ogtihiin in safarkoodii xataa meel uu maro uu waayey. Fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Fakuluu mima razaqakum allahu xalaalan tayiban. Fakuluu, cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, rasaqakum allahu, alla uu idinku arsuqay, xalaalan, xaal uu yahay mid xalaala, tayiban, xaal uu yahay mid tayib oo wanaagsan. Washkuruu, shukriya, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, in kuntum, haddii aad ahaateen, iyaahu, alla keliya, tacbuduuna, kuwa caabudaya. Inamaa xarama, alla waxa uu xarimay uun, calaykum, dushiina, almeytata, baktigii, iyo waddama, dhiigi, iyo walaxma alkhinziiri, doofaarkii hilibkiisii, iyo wamaa ayuu alla xarimay uhilla, loogu dhawaaqay, ligayri illaahi, Ilaahay gayrkiisa, bihi maaga. Faman, ciddii udura, loo dhibaato geliyo, xaaluu yahay, walaa caadin, mid xadgudbaya gayrkiisa xaal uu yahay, fa ina Allaha, alle, gafuurun, mid dhaafid badan waaye, raxiimun, naxariis badan. Faman idura, faman ruuxi uu dura, loo dhibaato geliyo, gayra baaqin, mid gardaroonaya gayrkiisa xaal uu yahay, walaa caadin, aan xadgudbaynin, fa ina Allaha, alle, gafuurun, alla dhaafid badan waaye, raxiimu, naxariis badan. Walaa taquuluu, ha dhihina, limaa tasifu alsinatikum, liwasfi alsinatikum, carabadiina sifada iyo tilmaantooda, alkadiba, ay tilmaamayaan, haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun ha dhihina. Haadaa kan xalaalun, xalaal waaye ha dhihina, wa haadaa kana xaraamun, xaraam waaye ha dhihina. Litaftaruu, si aad u been abuurataan, calallaahi, litaftaruu, si aad ugu abuurataan, cala Allaahi, alla dushiis, alkadiba, beentii aad ugu abuurataan. Ina aladiina, kuwii, yaftaruuna, abuuranaya, cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, beenti, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan. Mataacun.
Lahum waxay leeyihiin mataacun, raaxo ayay leeyihiin, qaliilun yar. Walahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday cadaabunaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: fakuluu mima rasaqakum allahu xalaalan tayiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga uu idinku arsuqay oo xalaasha ah oo tayibka ah cuna. Kadibna washkuruu nicmat allah, Ilaahay nicmadiisana ku shukriya. Shardigaa ku xiran in kuntum iyaahu tacbuduun, waa haddii aad tihiin kuwa alla keliya caabudaya waay. In kuntum iyaahu tacbuduun. Inamaa xarama calaykum almaytata waaddama. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu idinka xarimay, waxaa la yidhi wax kale ma aha, waxa waaye dhowr arrin ama dhowr shay oo fara ku tirsan. Waxyaabaha la cuno 99% iyo ka badan waa xalaal. In yar oo maaragtay 0.1 aan dhammayn ayaa nagala xarimay annaga. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey ayay ka mid tahay. Alla wuxuu yidhi waxaa laydinka xarimo uun baktiga, waa meytada, iyo dhiigga. Dhiigga waa midka shubmaya oo boodaya oo genmaya, laakiin midka fadhiya sidii kelyaha iyo baarka iyo neefka marka la qala kadib waxa yaroo maaragtay dhexdiisa ku fariista, kuwaas xaba dhibi maayaan. Waxaa kaloo laydinka xarimaya walaxma alkhinziiri, waa doofaarka hilibkiisa. Waxaa la mid ah xayrtiisa ama baruurtiisuna waa la mid. Wamaa uhilla ligayri illaah. Waxaa kaloo laydinka xarimay wixii Ilaahay kayrkiis loogu dhawaaqay oo lagu gowracay, waxay rabaan ha noqdaano, iyagana waa laydinka xarimay. Alla wuxuu yidhi faman idura gayra baaqin walaa caadin. Diintu waa yusri iyo fudayd. Waxa la cuno waxaan dhahnaa intooda badan waa noo xalaal, wax yar ayaa nagala xarimay. Intii yareed oo haddana nagala xarimay, haddii daruura ay timaado waa lagu ogol yahay. Haddii aad dhimanayso oo waxyaabahan la xarimay wax ka mida aad aragto adigoo dhimo raba gaajo darteed, inaad xoogaa nafta aad ku ceshato waa lagu ogol yahay. Faman idura gayra baaqin walaa caadin. Maxaa la diidayaa? Adigoon u baahnayn oo ka maarmi kara amba weli iska cinto, bakti rabin oo dhimo rabin, inaad iska cunto lama ogola. Inaad maaragtay ka dherigto amba jecsimato lama ogola, ood ku xadgudubto lafteeda lama ogola. Sababtoo ah waxaa la yidhaha aldaruuratu tuqadaru biqadariha. Wax kastoo daruura ay keento qadarkeeda ayaa maaragtay lagu qadarayaa. Faman idura gayra baaqin walaa caadin, Alla wuxuu yidhi faina Allaha gafuuru raxiim. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla dhaafid badan oo naxariis badan. Walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamun. Waxaa la yidhi raashinkan wax Ilaahay uu baneeyena waa xaaraamaad leedihiin, wax Ilaahay oo maaragta xarimana waa xalaalaad leedihiin. Marka waxaa la yidhi waxyaabahan beenta ah oo carabadiinu ay tilmaamayaan ha dhihina haadaa xalaalu wa haadaa xaraamun. Walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba. Waxyaabaha carabadiinu ay tilmaamayaan oo beenta maaragta ay ku tilmaamayaan, haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun ha dhihina. Walaa taquuluu lima tasifu, walaa taquuluu haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun. Sababtoo ah kana waa xaaraam, kana waa xalaal, yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iska leh, cidla le ma laha. Wax Ilaahay uu baneeyena xarimi ma kartid, wax Ilaahay uu maaragtay xarimane ma xalili kartid. Litaftaruu cala Allaahi alkadiba, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu been abuurataan. Ilaan arrintan Allah iska leh. Marka haddii aad tiraahdo waa xalaal amba waa xaaraam, adigoo nusuustii aan u haynin, maxay noqonaysaa? Ilaahay inaad ka been sheegtay. Litaftaruu cala Allaahi alkadiba, ood ku been abuuratay Ilaahay. Alla wuxuu yidhi ina aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurta ma liibaanaan. Mataacun qaliilun walahum cadaabun aliim. Qolyaha sidaan u dhaqmaya oo Ilaahay ku been abuuranaya oo wax xallilaya oo wax xarimaya oo Ilaahay caasinaya, Alla wuxuu yidhi mataacun lahum, mataacun waxay leeyihiin raaxo yar, waa qaliil, mataacun qaliil ayay leeyihiin lahum usoo qadar. Waxaa kale ay leeyihiin walahum cadaabun aliim, cadaab xanuuniyana waa leeyihiin. Wacala aladiina haaduu, wacala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay, xaramnaa waan xarimnay, maa walax ayaan ka xarimnay, qasasnaa aan qisoonnay, calayka adiga dushaada nebi Muxamedow, min qablu hor. Wamaa dalamnaahum iyagii ma aana dulmin, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulminaya. Uma kadib ina rabbaka Rabbiga liladiina kuwii uu u sugnaaday camiluu sameeyeen assuu'a xumaantii bijahaalatin jahli ku sameeyeen, uma kadib taabuu towbad keeneen, min bacdi daalika kaas kadib oo wa aslaxuu wanaag sameeyeen oo wanaajiyeen, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa towbadii kadib lagafuurun alla dhaafid badan oo raxiimu naxariis badan waayo. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay in raashinka amba waxa la cuno intooda badan Ilaahay noo baneeyey, laakiin waxyaaba yaryarooba nagala xarimay, waxaa laga hadlay qolihii Yahuudda ahaa. Maxaa yeelay iyagaa baahasha isku fogeeyey oo waxyaabo badana laga xarimay. Alla wuxuu yidhi wacala aladiina haaduu xaramnaa maa qasasnaa calayka min qabl. Qolihii Yahuudda ahaa waxaan dushooda ka xarimnay wixii aan horay uga soo qisoonno aan ku soo qisoonnay. Fii suurati Alancaam ayaan ku soo marnay wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamala duhuuruhumaa aw alxawaaya aw ma ikhtalada bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Sabab iyagu ay lahaayeenaa sidaas loo yeelay oo loogu adkeeyey. Marka Alla wuxuu yidhi qolyahaas Yahuudda ah waxa aan ka xarimnay, waxaan ka xarimnay wixii aan kuu soo qisoonno hore aan kugu soo sheegnay, waa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami, Qur-aankii hadda aan akhriyey. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Alla wuxuu yidhi annagu ma aana dulmin, laakiin iyagaa waxay ahaadeen nafyaalkooda kuwa dulminaya. Uma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a bijahaalatin. Waxaa la yidhi intaas kadib Rabbiga waxa uu u sugnaadaa la yidhi kuwa xumaanta sameeyey jahli dartiis. Jahliga lagama wado sida mufasiriintu ay leeyihiin ruuxu inuu aqoon waayey waxaan inay xaaraam yihiin, laakiin waxay leeyihiin salafu saalix qaar ka mid ah kullu man casa Allaha fa huwa jaahil. Qof kastoo Ilaahay caasiya waa jaahil. Maxaa yeele hadduu ogaa lahaa ou si fiican wixii inay xaaraam yihiin waa ogyahay, laakiin kuma baraarugsana amba aad ugama dhaadhacsana dembiga iyo cuquubada ka dhalanaysa arrintan. Hadduu arrintaas uu maaragta si saxa u ogaan lahaa dembigan kuma dhaceen. Uma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a bijahaalatin. Kadib maxaa dhacay markay camalkii ay sameeyeen? Uma taabuu min bacdi dalika, kadib waa toobad keeneen, wa aslaxuu, acmaal wanaagsanay sameeyeen. Ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Waxaa la yidhi Rabbiga wixii lasoo sheegay kadib waa Alle ghafuuru raxiima, waa Alle dhaafid badan oo naxariis badan. Ina Ibraahiima kaana umma, ina Ibraahiima nebi Ibraahim kaana wuxuu ahaaday ummatan, ummad ayuu ahaaday, mid lagu dayda ayuu ahaaday, qaanitan mid ateeco ayuu ahaaday, lilaahi Alle, xaniifan mid toosan ayuu ahaa, walam yaku mana ahayn nebi Ibraahim min almushrikiina mushrikiinta mid ka mida. Shaakiran mid shukriya ayuu ahaa nebi Ibraahim liancumihi Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukriya. Ijtabaahu Alla ayaa doortay nebi Ibraahim, wahadaahu Alla waa hanuuniyey nebi Ibraahim ilaa siraatin waddo ayuu ku hanuuniyey, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Wa aataynaahu waan siinay fi dunyaa adduunyadii dhexdeeda xasanatan xasano ayaan siinay.
Wa inahu asagu fi laakhirati, aakhiradii, la min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Uma kadib awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayka adiga Nebi Muxamedow xaggaaga, an ittabic, raac ayaan kuu waxyoonnay, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raac, xaniifan xaal uu yahay mid toosan. Wamaa kaana, mana ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aada u ammaanay nebigiisa Ibraahim calayhi salaam, khaliilullah. Allah wuxuu yidhi: ina Ibraahiima kaana umma, ummaduu ahayaa layidhi. Waxaa laga wadaa ruux lagu daydo oo hanuunka iyo khayrka iyo wanaagga looga daydo ayuu ahaa. Wuxuu ahaa xilli xilliyada ka mida keligiisuu muwaxid ahaa, dadka kalena mushrikiinay ahaayeen. Marka ina Ibraahiima kaana ummatan, alla wuxuu yidhi qaanitan lilah. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa mid rabbigiis ka dambeeya oo ateeca, wixii sameyn la yidhaah sameeya, wixii laga reebana ka hara. Walam yakun min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Waa tilmaan kaloo saddexaad. Markii hore waxaa la yidhi ummadou ahaa, waxaa la yidhi qaanitan lilaahi ou ahaa, xaniifan ou ahaa. Afar, walam yakun min almushrikiin. Shan, waxaa la yidhi shaakiran liancumihi, mid Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukriyo uu ahaa. Lix, ijtabaahu, alla subxaanahu wa tacaala ayaa doortay. Todobo, wahadaahu ilaa siraadi mustaqiim, Ilaah wuxuu ku hanuuniyey waddo mustaqiim ahoo toosan. Sideed, wa aataynaahu fi ddunyaa xasana. Alla wuxuu yihi Nabiyullaahi Ibraahim adduunyada xasano ayaan siinay. Waxaa laga wadaa wajcal lii lisaana sidqin, lisaan sidqi, taariikh wanaagsan ayaan siinay, owlaad wanaagsan ayaan siinay, intaba waa la dhihi karaa. Wa aataynaahu fi ddunyaa xasana wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Waa sagaali ah, waa tilmaan kaloo sagaalaad. Aakhira marka la tagane waxaa la yidhi saalixiintuu ka mid yahay. Tilmaanta toddobaad, nabigeenna Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi yaa waxaa loo waxyooday an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, diinta Nabiyullaahi Ibraahim raaca lagu yidhi. Nebi Ibraahim waxaa ammaan ugu filan in Nebi Muxamed la yidhi diinta Nebi Ibraahim raac. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Waxaa la yidhi mushrikiintana ka mid ma ahayn, sababtoo qolyihii gaalada ahaa, Yahuudduna waa sheega jireen diintiisaan haysanaa, qolyahan kale oo Kiristaanka, cid weliba waxay dhihi jirtay diinta Nebi Ibraahim aan haysanaa. Qolyihii xataa mushrikiinta waxay dhihi jireen diinta Nabiyullaahi Ibraahim aan haysanaa. Wamaa kaana min almushrikiin. Inamaa jucila sabtu, inamaa jucila tacdiimu sabti, maalinka sabtiga weyniintiisa waxaa loo yeelay uun oo keliya cala aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi, isaga dhexdiisa isku khilaafeen. Inamaa wax kale maahina jucila sabtu, sabtigii waa la yeelay cala aladiina kuwii dushooda ikhtalafuu isku khilaafeen fiihi isaga dhexdiisa. Wa ina rabbaka, rabbiga, layaxkumu waa xukminayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa kii dhexdiisa kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafaya. Inamaa jucila sabtu waxaa laga wadaa qolyahan Yahuudda ah iyo ummadihii naga horreeyey, ummad weliba waxaa la siinayay maalinta jimcaad inay maalinta ciidda ah, ciidda isbuuca ah oo maaragtay ay u noqoto. Qolo weliba waa diideysay. Qolyahan hadda Yahuudda ah waa diideen. Markii ay diideen markaa xaa la sameeyey? Sabdiyay aadeen. Annagaa marka nala siiye, annagaa nala siiyey. Xadiis saxiixeynka ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: naxnu alaakharuuna asaabiquun, aakhiruuna asaabiquun yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama waxaan nahay ummadaha horta ummadaha ugu dambeeyey, haddana annagaa ugu horeyno. Bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina, wuxuu yihi kitaabka annaga naga horaa la siiyey. Uma hada yowmuhum aladii farada allaahu calayhim. Maalintan jimcaad waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fasax uga dhigay oo maalin sharaf loo uga dhigay Fakhtalafuu fiihi, waa isku khilaafeen. Fahadaana allaahu lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa annaga nagu hanuuniyey. Fahadaana allaahu lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu hanuuniyey. Fannaasu lanaa fiihi tabacun, dadka dhan waa naga dambeeyaan annaga. Alyahuudu gadan, yahuud waa biriyo sabdiya soo maaha, wanasaarana bacda gadin, waxaa maaragtay iyagana u ah fasax ama maaragta maalin oo isbuuca maaragta maalinta maaragta sayidka u ah maalinta Axadda ah. Annagana maxaa nahay? Jimco. Maalinta jimcaadna waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurista khalqiga uu dhamaystiray, waana maalinta lixaad. Sabdigu waa maalinta toddobaad, axadduna waa maalinta koowaad. Marka inamaa jucila sabtu, qolyahan Yahuudda ah sabti waxaa la siiyey kadib markii iyo jimco la siiyey ay isku khilaafeen. Allah subxaanahu wa tacaalana maalinta qiyaama asigaa kala xukminaya waxay isku khilaafayaan. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, udcuu ugu yeer Nebi Muxamedow, ilaa sabiili alkhalqa, khalqiga ugu yeer, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisa ugu yeer, bilxikmati, xikmad ugu yeer, waalmawcidati, waanadii ugu yeer, alxasanati, wanaagsaneed. Wajaadilhum, iyagii la dood, bilatii tii hiya iyaduba axsanu wanaag badan. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa alle aclamu, alla ku cilmi badan waaye, biman cid dalla lumay, can sabiilihi, waddadiisa ka lumay, wa huwa alle aclamu, alla ku cilmi badan waaye, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Rasuulkeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa waxaa lagu yidhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati. Waxaa la yidhi khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwada iyo diinta ugu yeer, xikmadna ugu yeer. Xikmada waxaa laga wadaa Qur'aanka, mawcidada, waciidka, dhacdooyinkii dhacay dadka in looga sheekeeyo. Maxaan ku ihahdaa, xikmada waxaa soo gelaya in ruuxa aada la hadlayso aad taqaana mustawihiisa iyo waxa uu yahay iyo waxa uu fahmaya, waxuusan fahmay. Waxaa soo gelaya awlowiyaadka, sida dacwada lafteedu aad u kala horumarin laheeday u kala horeyso. Ilan maanta qof gaala salaad duka loogama bilaabayo, soomna loogama bilaabayo mogta. Marka udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, Alla wuxuu yidhi walmawcidati alxasanati, mawcidada wanaagsan oo maaragta ii sheeg aayaadka iyo axaadiidta iyo waxyaabaha noocaasa ah oo wanaagsan oo qofka aad maaragta ku waaninayso, iyo kuwa maaragta goodiga laftooda, wacdiga iyo waciidka labadaba. Walmawcidati alxasanati, Alla wuxuu yidhi wajaadilhum bilatii hiya axsan. Markii munaadaro loo baahan yahay amba cid in lala doodo loo baahan yahay, dood ma dhalaysa oo wax aysan ka soo bixayn amba aflagaadaah oo caaya looma baahno. Waxaa loo baahan yahay dood wanaagsan oo ay wax ka soo baxayaan. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi, Rabbigaa ayaa ku cilmi badan ciddii waddadiisa ka luntay, Rabbi ayaa ku cilmi badan cidda hanuunsan oo waddada toosan haysa. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Wain caaqabtum, haddii aad ciqaabaysiin, facaaqibuu, ciqaaba, bimithli maakii oo kale cuuqibtum lidin ciqaabay bihi maagi. Walain sabartum, haddii aad sabartaan, lahuwa sabarkii ayaa khayrun khayr badan lisaabiriina, kuwa sabra. Wasbir, sabar Nabi Muxamedow, wamaa sabruka, sabarkaagu ma ahaanin, ilaa billaahi, Ilaahay waafajintiisa maahine. Walaa taxzan, ha murugoonin, calayhim, iyaga dushooda, walaa taku ha ahaanin fii dayqin, cariiri dhexdiis, mimaa kii yamkuruuna ay shirqoolayaan. Ina Allaha alle maca aladiina, kuwii la jirkooda ayuu ahaaday, ittaqow, alla ka baqay, waaladiina, kuwii la jirkooda ayuu alla ahaaday, hum iyagii muxsinuuna, muxsiniinaho ixsaan iyo wanaag samaynaya. Wain caaqabtum facaaqibuu, waxaa laga wadaa haddii dulmi lagugu sameeyo oo qalad lagaa galo ood rabto inaad aarsato amba gudsato, waxaa la rabaa intii lagugu sameeyey inaadna dhaafin. Soomaalidu waxay dhahaan far ninka ku saaray shan faraa la saaraa, wax ka jiro ma laha. Far ninkii ku saaraa hal faraa la saaraa, kii laba ku saarane labaa la saarayaa, ka badan maya. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Alla wuxuu yidhi walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. In la aarsado oo qofku maaragtay uu guto waxaa ka fiican inuu sabro. Haddii aad sabartiin, waxaa la yidhi dadka sabraya waxa uu khayr badan sabarka. Wasbir wamaa sabruka ilaa billah. Waxaa la yidhi Nabi Muxamedow sabr, sabarka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wax kale ma aha, waa in Ilaahay uu ku waafajiyo. Inaad sabarto waa in Ilaahay ku waafajiyo. Wamaa sabruka ilaa billaah. Waxaa la yidhi walaa taxzan calayhim. Waxaa la yidhi qolyahaas waxaa la yidhi ha u murugoonin, ha u tiiraanyoonin. Walaa taku fii dayqin mimaa yamkuruun. Shaqoolada iyo dhagarta iyo waxyaabaha ay maleegayaanni ha ahaaninaa la yidhi mid ciriiri uga sugan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtay oo dayaya, meel tegi maayaan. Wamakaruu wamakara Allahu wallaahu khayru lmaakiriin. Shirqoolada iyo balaayada iyo dhagarta iyo waxa ay maleegayaan meelna ma tegayaan. Walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Alla wuxuu yidhi ina Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu la jiraa oo u hiilinayaa, ou xoojinayaa, ou garab istaagayaa, ou hanuuninayaa waa cidda Alla ka baqday. Miciyadu waa miciya khaasa, waa cidda Ilaahay ka baqday, ciddaas waaye. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou la jiraa oo u hiilinayaa kuwa muxsiniinta ah. Ixsaanku darajaadka midka ugu sarreeya waaye, an tacbud Allaha kaannaka taraahu waaye. Micnaha darajaadka islaamnimada ugu hooseysa, waxaa ku xiga iimaanka, waxaa ku xiga, waxaa ugu sarreeya ixsaanka. Waa darajo iimaan ka sarreysa macnaha ixsaanka. Waxaa kaloo ixsaanka soo gelaya wax kastoo wanaagsan, wax kastoo wanaagsan ixsaankay soo gelayaan oo la sameeyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.